Labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa weli ku muransan xeerar ay sheegeen golaha guurtidu in ay garab mariyaan golaha wakiilada Somaliland, sidaasina ay ugu gudbiyeen madaxtooyada. Xildhibaan Maxamed Jaamac waa sharci yaqaan, geesta kalena waxa uu ka tirsan yahay golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sharaxaad kooban ka bixinaya sida ay wada shaqaynta u leeyihiin labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo sida ay isugu gudbiyaan xeerarka.
Xeerka ah waxaa la yidhaahdo golaha wuxuu u soo galaa marna waxbaa laysu gudbiyaa, marna waxbaa laysu celiyaa. Xeerarka marna waa laysu gudbiyaa, marna waa laysu celiyaa. Xeerarku markay ka yimaadaan xukuumadda ama golaha wakiilada uu la abuuro, waxay u gudbaan golaha guurtida. Golaha guurtidu muddo cayiman oo la yaqaano wakhtigaa ma laha, waxa weeyaan wakhtigaasuu ku dhammeeyaa, wuu soo celiyaa. Haddii ay dhacdo xeerar principleskooda laysku diidan yahay, waxa weeyaan dee muddooyin baa jirta, waa inay iyaga muddada soo celintooday ka bilaabmaysaa. Kalfadhigaa kalfadhigiisa xiga waa inay golaha ku soo celiyaan.
Khilaafka labada gole oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dibadda yaalay, islamarkaana warbaahinta maxalliga ay tabinaysay, waa kan Maxamed Jaamac oo sharaxaya bal halka uu isleeyahay wuu ka bilowday khilaafkaasi labada geesood.
Nidaamkaa isagaa ee shuruuc ay ku tilmaaman dastuurka, waxaan u malaynayaa kacabashadu ma aha oo arrinta laga cabanaya iiga muuqatay meesha ma ahayn, ee nuxurku wuxuu ahaa arrimaha la xidhiidha maaliyadda. Markaan iminka dhegaystay nimanka xildhibaanada ahaa iyo cidda hadlaysa, waxay ka hadlayaan waxa weeyaan arrimaha maaliyadda la xidhiidha. Arrimaha maaliyadda la xidhiidhana waxaa uu dastuurku u gaar yeelay golaha wakiilada. Hadday tahay markaa xeerarka u gaarka ah waxa la yidhaahdo golaha guurtida, kuma qabsan kara golaha wakiiladu. Xeerarka nabadgelyada ee iyagu curiyaan waxa weeyaan iyaga u khaas yihiin, iyagaana u gudbiya madaxweynaha. Wax dhibaataa maaha inay iyagu u gudbiyaan, intay aasaasaan oo noo soo diraan oo iyagu halaabuuraan, inay aan u soo celino iyagu madaxweynaha u gudbiyaan, wax dhibaataa maaha. Waxa weeyaan waa arrin dee dastuurkaa tilmaamay.
Mar kale waa kan xildhibaan Maxamed Jaamac oo ku talinaya in marka uu khilaaf soo kala dhex galo golayaasha guurtida iyo wakiiladu in aan warbaahinta lala wadaagin, hase yeeshee loo raaco habka uu sharcigu ogol yahay.
Sidaa daraaddeed waa uun arrin aan u qalmin in golayaashii qaranka, labadii gole ee baarlamaanku, inay isku qabsadaan oo halkan kaga yooyootamaan arrin dastuurku tilmaamay may ahayn. Haddii ay timaaddo inay shirgudoonnadu isqancin waayaan, nidaam kale oo sharci oo loo mara baa jirtay, may lahayn saxaafadda.
Si kastaba ahaatee, labada gole ayaan weli xal ka gaadhin khilaafkooda, waxaana la filayaa inay maalmaha soo socda isoo afjaraan khilaafkoodaasi. Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.